Dadyowga ku nool wadamada hore u maray, waxyaabaha ay horumarka baaxadda leh ku gaadheen waxaa inta badan lagu tilmaamaa ku kalsoonaanta iyo aaminaadda wax soo saarka dalkooda hooyo, sidii ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah ee dibadda uga yimaada.
Xukuumadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa baahida ay dadkeedu u qabaan inay gaadhaan isku filaansho dhinaca beeraha ah, waxay dadaal u gashay sidii looga faa'iidaysan lahaa beeridda dhulka bannaan, taasi oo loo raadinayo maalgashi si looga maarmo waxyaabihii aynu soo dhoofsan jirnay. Tallaabadaasi ayaa dhiirigelin u noqonaysa korarka wax soo saarka beeraleyda dalkeenna. Muwaadin, aynu ku dadaalno wax soo saarka beeraha si aynu u gaadhno horumar.
Muwaadin, ma og tahay inta ay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso? Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.